Warmurtiyeedkan oo ku taariikhsan taariikhda maanta oo ah taariikh 3 ee bisha Noofembar sanadka 2020, ku Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ku Ra-iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, ku shirgudoonka Golaha Shacabka, ku madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, og guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Ujeeddo: jawaab celin guddoomiyaha Aqalka Sare oo maalmahanba saxaafadda ku jiray warbixinno iyo qoraallo kala duwan oo ka soo baxaya khuseeyey doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, salaan qiimo badan kadib, waxaan ka mahadnaqaynaa idinkuna bogaadinaynaa dadaalka, juhdiga iyo talada aad geliseen hannaanka doorashooyinka 2020, 2021, iyada oo la wada yahay ogol. Wax qaybsiga dowladnimadeennu dhanka xildhibaannimada waa 4.5, laakiin dhanka xukuumadda waa shan beelood. Haddaba waxaan doonaynaa inaan jawaab kooban ka bixinno warqadda tixraaceegu yahay 468 ba taariikh 10 2020, kuna taariikhaysneed 1dii bishii 11aad 2020, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha Aqalka Sare, nuxurkeeduna ahaa hanaanka doorashada kuraasta Somaliland ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad, guddoomiyaha Aqalka Sare ma jiro sharci ama xeer u fasaxaya inuu qoro ama xulo guddiyada doorashooyinka heer federaal ama mid maamul goboleed ee xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Ma jiro sharci gaar u siinaya. Laba, mana jiro is-afgarasho siyaasadeed oo ay gaadheen xubnaha saddexda gole ee Golaha Shacabka, Golaha Aqalka Sare iyo Golaha Fulinta ee ka soo jeeda Somaliland. Qodobka saddexaad, shirarkii Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3 iyo Muqdisho ka dhacay waxay ahayd inuu ka qayb galo guddoomiyaha Aqalka Sare, isagaana dayacay mas-uuliyaddaas kadib markii uu shirarkii oo aan la gaadhin wakhtigoogii faafiyey go'aamo masiiri ah oo aanu cidna kala tashan. Beddelkiisana waxaa Somaliland shirarkaas ku matelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaanta qaranka. Qodobka afraad, qoraalkaas uu faafiyey guddoomiyaha Aqalka Sare iyo qaar kale oo ka horreeyey cidna kuma matelo, waxayna abuurayaan khilaaf iyo khalkhal siyaasadeed oo aan dalku u baahnayn. Xildhibaanada saddexda gole ee ka soo jeeda Somaliland, waa labada gole baarlamaan iyo golaha xukuumadda, waxay dowladda federaalka ku matalaan raadinta midnimo loo dhan yahay. Mana jiro maamul iyo madaxweyne gobolada waqooyi Somaliland ka soo jeeda oo laga sugayo inuu soo magacaabo guddiyo doorasho iyo qaar xallin khilaafaad. Guddoomiye Cabdi Xaashina ma mateli karo madaxweynaha Somaliland. Sidaas daraaddeed, soo xulista iyo magacaabista guddiyada waxaa xaq u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida uu dhigayo habraacii hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya 2020, farqadiisa saddexaad, heshiiska farqadii saddexaad ay dhigay oo ay go'aamiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed, ayna wadajir u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gebagabadii, guddoomiyaha Aqalka Sare waxaan leenahay: oday Soomaaliyeed ayaa tahay, oday reer waqooyi ayaa tahay, oday Aqalka Sare ee golaha labada gole baarlamaan ayaa tahay. Waa inaad mana fiicna inaad ka daba hadasho wixii aad hore u ansixisay. Mahadsanidin.